Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Doorashadii xubnaha aqalka hoose ee matalaya Somaliland ayaa mar kale lagu qabtay Muqdisho, waxaana maanta la doortay saddex kursi. Dhinaca kalena doorashada maanta ayaa lagu soo warramayaa inay hareeyeen gacanka hadal dhex maray ergooyinka wax dooranayay. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray waryahayga Xasan Kaafi Qoyste.
Doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee beelaha waqooyi ayaa maanta mar kale lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kursigii ugu horreeyey ee doorashada maanta ku tartamay Zakariya Xuseen Aare iyo Xaamud Xasan Nageeye, waxaana ku guulaystay hanashada kursigaasi Zakariya Xuseen Aare oo helay dhammaan codadkii ergada oo tiradoodu gaaraysay 49 xubnood, sida uu ku dhawaaqayo Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal.
Ergada doorashada ee halkan ka soo qayb gashay doorashada waxay ahaayeen 49 ergo, waxaana loo kala helay sidan soo socota. Sakariye Xuseen Aare wuxuu helay 49 cod, Xaamud Xasan Nageeye ma helin cod. Sidaa awgeed guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban wuxuu maanta halkan uga dhawaaqayaa in kursiga 40aad ee ka soo jeeda Somaliland uu ku guulaystay mudane Sakariye Xuseen Aare.
Kursiga labaad ee doorashada maanta ayaa waxaa ku baratamay Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye iyo Cali Cabdi Ibraahim, waxaana ku soo baxay kursigaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye oo horay uga mid ahaa baarlamankii sagaalaad ee Soomaaliya, sida uu mar kale shaaciyey Cabdulaahi Salaad Yarow.
Waxaa mar kale qabsoontay doorashada kursiga 41aad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ka soo jeeda qaybta Somaliland. Kursigaas natiijadiisii waxay noqotay iyo codkiisii sida soo socota. Kursiga waxaa ku tartamay Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye iyo Cali Cabdi Ibraahim. Ergada goobjoogga ahayd ee wax dooratay waxay ahaayeen 49 xubnood, waxayna u kala heleen Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye wuxuu helay 49, Cali Cabdi Ibraahimna waxba ma helin. Sidaa awgeed waxaa kursiga 41aad ee Somaliland ka soo jeeda ku guulaystay mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye.
Kursiga saddexaad ee doorashada golaha shacabka ee beelaha waqooyi ayaa markii la soo gaaray waxaa hareeyey buuq, muran iyo gacanka hadal dhex maray ergadii codaynaysay, taasoo keentay in qaar ka mida ergada dibadda loo saaro. Daqiiqado badan ayay qaadatay in la xaliyo buuqii ka dhex aloosmay xarunta doorashada, waxaana guddiga doorashooyinka u hirgeshay in mar kale doorashada kursigii lagu murmay ay halkii kasii ambaqaadaan, waxaana ku soo baxay kursiga Guuleed Cayduruus Cige, sida uu natiijada ku sheegayo Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka mid a guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal.
Kursigaas waxaa u tartamay musharaxiinta kale ah Guuleed Cayduruus Cige iyo Canab Xasan Kaahin. Guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban wuxuu halkan uga dhawaaqayaa natiijada rasmiga ah, waana sidan. Guuleed Cayduruus Cige wuxuu helay 42 cod, Canab Xasan Kaahinna waxay heshay 2 cod. Waxaa codadka aan la isticmaalin ay yihiin 7 cod, waxaana kursigaas ugu dambayn guusha ku raacday 42aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Guuleed Cayduruus Cige.
Doorashada kuraasta aqalka hoose ee gobollada waqooyi oo in muddo ah soo jiitamaysay ayaa iminka maraysa heer gebagaba ah, waxaana dhiman 4 kursi oo qura, kuwaasoo lagu wado in doorashadooda la qabto maalmaha soo socda. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.